Beeshan gaar ahaan waa beel weyn oo dadka Soomaaliyeedna ay aada u ixtiraamaan oo aada u qiimo badan, dhaqan leh oo dhaqankeedu uu yahay dhaqan xidida adag ku taagan, nabad jecel, dadka Soomaaliyeed jecel, ayadu ismaqasha, lagu dhex noolaado oo dadka la dhex noole ay aada u jecel yihiin, waa ku dhex nool, la aaminsan yahay oo dadka Soomaaliyeedi ay arrimahaasoo dhan ay aaminsan yihiin oo ay wax weyn ka filayaan. Marka hore waa gogoshu waa gogol tacsiyadeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala in marxuumkii inaga geeriyooday, imaamkii Imaam Maxamed, Ilaahay inuu u naxariisto, jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Ahalkiisii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo asxaabtii iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waxaan Ilaahay uga baryaynaa sabir iyo iimaan inuu Ilaahay inaga wada siiyo, gadaashiisna Ilaahay inama fitneeyo. Tacsi baan u nimid iyo inaan idin idhaaho sabir iyo iimaan Allah idin siiyo kulligiin, qaraabo iyo qoys iyo asxaabba. Imaamku wuxuu ka tirsanaa dhaqanka waaweyn ee Soomaaliyeed oo qiimaha iyo qaayahaba leh, oo dadkan Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed wax weyn usoo galay dowladnimadeenna iyo nabadda Soomaali in la isu keeno. Odayaashii ka soo taliyey ee ka soo shaqeeyey ayuu ka mid ahaa. Ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo dhammaantood. Intii dhimatay, inta noolla cumrigooda Allaha dheereeyo, caafimaadna Allaha siiyo. Runtii dadka Soomaaliyeed taariikh ahaan waxay ahaayeen dad weligood muddo dheer weligood soo jiray. Intaan la xusuusto waxay ahaayeen ummad, nation. Meelo horena waa ka sheegay taariikhda. Innaga dowladnimadeennan hadda casriga ah ee Europeanku keeneen, ee isticmaarku keeneen, lamay socon. Innaga ummadnimadeenna iyo nationnimadeennu lamay socon. Waan ka horreynay. Waxaynu ahayn ummad sii jirtay, ummad midaysan. Waxaynu lahaan jirnay nidaamyo maamul, waxaynu lahaan jirnay nidaam garsoor, waxaynu lahaan jirnay nidaam ganacsi oo dunida la ganacsada oo cilaaqaad la leh adduunka ayaynu lahaan jirnay, ayaynu ahaan jirnay, ayaynu lahaan jirnay. Waxaan lahayn madax. Madaxdeennu waxay ahaayeen kow madaxda dhaqanka, iyo qolada labaadna waxay ahaayeen culimada ayaa hoggaamin jirtay ummaddan. Ayagaa cadowga ka ilaalin jiray, ayagaa islaamnimadooda u ilaalin jiray, ayagaa haddii wax kala gaaraan dhexdhexaadintooda iyo u xaqsooridooda ayaga ayaa u xil saarnaa oo ka shaqayn jiray. Marka muhiimad weyn oo aada u weyn ayay inoogu fadhiyaan madaxda dhaqanku. Markii dowladdii casriga ahayd inaga burburtay 90-gii ama 90-kii, 91-dii, ee ummaddani kala tagtay, waa la isku dayey iyaga oo madaxda dhaqanka ayna tala ku lahayn in dowladnimadii Soomaaliya dib loo soo aasaaso. Waa la isku dayey, way suurtogeli weyday. Deedna waxaa la yidhi xisaabta waa la furfuraa. Marka la furfuro waxaa la yidhahdaa meeshay kasoo bilaabatay baa la geeyaaye. Meeshii ay kasoo bilaabatay dadka ayaa xukumi jiray asalkoodii. Deedna waxay noqotay in la yidhaahdo madaxdii dhaqanka. Madaxdii dhaqanka halkaasa dib loogu noqday, ayagaa soo amaamuday ama soo unkay dowladnimadan hadda haysano. Ayagay markaa dib ugu noqotay. Ayagaa marka ilaa hadda ayagaa soo gardaadinayay.
Laakiin dowladnimadeennu, ubadku waxaa fiican markaad soo koriso inay kaa koraan oo ay kaa maarmaan. Laakiin dowladnimadeennu way fashilantay oo markii ay odayaashii ay soo koriyeen oo ay ahayd inay iyaga wiilkaad korisay inuu adig ku anfacaa la rabaa, meeshii la rabay inay iyadu anfacdo ayay iska burburtay. Markaasay dib ayagii waxaa la arkay un ayagii oo aysan wiilkiina ka burburay, waxbaan meesha ku haynin. Kadib bay dib usoo marka horta sumadaasay leeyihiin. Meesha dowladdeena laga raad qaado waa ayaga. Waxaana keenayaa dadkaanay soo xukumi jireen oy soo maamuli jireen. Waxaa u baahan marka labadaa dowladood, dowladdii hore ee asalka ahayd aan weligeed guraynin iyo dowladdan casrigaa baa isqaban la ee in laysku miday. Markaad aragto qabiilka iyo dowladnimada Soomaaliya dhibka isku haysta, waxay u baahan tahay mechanism in la abuuro ay isku fahmaan labada dowladood. Labadii dowladood baa isqaban la. Marka biyihii webiga iyo tii badda oo isku daray ayay isku yihiin. Marka weli aada islamay jaan qaadin. Tii culimaduna waa ku jirtaayo. Marka in qabiilka oo ay odayaashu ay hormuud u yihiin iyo diinta Islaamka oo ay culimadu ay hogaamiso iyo dowladnimadii casriga ahayd baa u baahan in la iswaafajiyo. Meesha dowladnimadeenu ay fadhidaana waa meesha saddexdaa midna ka baarmi mayso, mid keligii wadi karana ma jiro. Hadday isku dhacaanna balaayaa dhici. Marka odayaashu halkaasay horta qiimahaasay inoo leeyihiin. Marka inaan mar walba aan sidaas u ogaano waaye. Dowladnimadu waxba weyn uma tarto, mushahar ma siiso. Dowladdoodiina way ka qaadatay, mushahar ma siiso, waxba uma tarto, waxba uma qabato. Dadkii ay xukumi jireen ayadaa ka qaadato, ti annagaa xukumayna. Room bay u baahan yihiin, marka space bay u baahan yihiin. Marka haddaad nagu soo yar duushaan mararka qaarkood, imam, waa maxaan ku dhahaa, waan meeshaas markii philosophically markii dib aad u fiiriso, meeshaas waxaa kaaga soo baxaya inuu jiro wax u baahan in la iswaafajiyo iyo conflict ayna dadku aada u arkaynin, laakiin dowladnimada Soomaaliya ku xeeran ayaa meeshaas ka jira. Maxaa jira? Ayaga iyo culimadoo la isku daray dowlad bay ahaan jireen, dalkan ayagaa xukumi jiray. Isticmaar baa yimid, wuu ka qaatay dowladnimadan, uu keenay waxaan uu keenay, iyagina banaankaa la dhigay. Marka bannaankana ma taagnaan karaan, marka waa in xal la helaa. Dee intaas marka laga tago, waxaan u rajaynayaa beesha qiimaha badan ee uu imaamku ka dhashay iyo qoysku ka dhashayba, xilkii uu hayay dee imaamku kusoo wareegay. Waxaanan Ilahay uga rajaynaya Ilaahay uu u fududeeyo sidii uun la sheegay, khayru khalafin likhayri salaf, inuu noqdo mid khayr badan oo tegay oo mid khayr badani dhaxlay inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddee dadkanna beeshan gaar ahaan waa beel weyn oo dadka Soomaaliyeedna ay aada u ixtiraamaan oo aada u qiimo badan, dhaqan leh oo dhaqankeedu uu yahay dhaqan xidida adag ku taagan, nabad jecel, dadka Soomaaliyeed jecel, ayadu ismaqasha, lagu dhex noolaado oo dadka la dhex noole ay aada u jecel yihiin, waa ku dhex nool, la aaminsan yahay oo dadka Soomaaliyeedi ay arrimahaasoo dhan ay aaminsan yihiin oo ay wax weyn ka filayaan ayaa tihiin saldhig ah. Marka mas-uuliyad weyn baa idin saaran, Allah idin fududeeyo mas-uuliyaddaasna. Waxaanan idin rajaynayaa Ilaahay idinkiis in aada dhammaystirtaan howlahan, maxaan ku dhahaa, dhaqankiina iyo processka ay, maxaan ku dhahaa, boqortooyada iyo, maxaan ku dhahaa, habka ay isugu guurtay idinkaa yaqaan. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa Imaam, waa garabkaagaa nahay, waan kula shaqaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way kula shaqeyn. Aniguna anigoo xukuumadda wakiil ka ah, tacsidana waan soo gudbin, ballanqaad inaanu mar walba aan idinla shaqaynana insha Allah iyadana waan soo gudbinaynaa, waan ballan qaadaynaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta qiimaha badan. Ugu dambaystiina Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto imaamkii. Haddee horaa loo cafiyey, horaa la isu wada cafiyey, horaa maxaan ku dhahaa aad hawshaas kulligeed aad uga soo wada shaqayseen. Dhammaan culimaad tihiin, waa idinka buuxaan, culimo waaweyn baa fadhisa. Allah idin barakeeyo oo aad mahadsan tihiin, khayr baan idin rajaynayaa.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870 4#. Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.